Daawadayaal, sawirkan idin muuqdo iga dambeeyo waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iran. Wuxuu la kulmay maanta, wadahadal uu la furay wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub. Maxay ka wada hadleen? Waa falanqeyn doonaa. Sawirka kale waa nimanka Israa'iil, qax bay bilaabeen. Laba wadan oo Carbeed bay u qaxayaan, weliba lacag tiro badan baa laga qaadaya qaxitaankooda markay u adkeysan waayeen gantaalada iyo waxa ka imaanayo Iran. Qodobkaasna waan qaban doonaa haddii aba yidhaahdo. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu booqday xarunta sayniska ee maarun la baabi'iyey. Wuu kor istaagay, wuu fiiriyey, saas u eegay dhulkii oo dambas ah oo wax yaala aan lahayn. Wixii saynis yahana ah away? Wixii cilmi baaris ah away? Wixii meesha yaalay away lagu kaydinay intaasoo sanood? Dakam waa waa la baabi'iyey. Oday waa iska ilmeeyey, waa kor istaagay. Waa falanqeyn doonaa duqeymaha ee hadda fulisay Iran. Waxaa lagu sheegay 17 duqeyn inay fuliyeen. 17daasna midka ugu yar khasaaradaha uu geystay markii lagu sheego waa tacajabi. Waa falanqeyn doonaa iyadana. Barnaamijkan meel fog inaga gaarsiiya. Muuqaalku beryahan wuu idinku fadhiyaa, ma sheergareysaan muuqaalka? Sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaa weeye xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xilli hadda waxaa la taagan yahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan lagu soo duulay oo ninba gooni loo cunayo. Ismuujiya. Qodobkan ugu horeeyo, nimankii horta qax bay bilaabeen, waayo Iran waxay adeegsatoo la soo baxday gantaallo lala yaabay. Gantaaladaas oo xitaa nidaam difaaceedkii Iron Domekii mataqaanaaye oo Israa'iil waa qaban waaye, waayo gantaalkan markii lasoo tuuro oo uu soo galo hawada Israa'iil, waxaa ka hortegaya nidaam difaaceedka, soo maha? Markuu ka hortago gantaalkii wuxuu noqonayaa, waa boodaya. Marka wuxuu kala baxayaa dhowr iyo 20 xaba, dhowr iyo 20 xaba isgarab boodayso. Nidaam difaaceedka hal xabo yuu ceyrsanayaa, kuwii kalaa marka waxay sameynayaan qaraxyada ugu weynaa ha qarxaane, dhulka waxay duuleynayaan intaas oo kilomitir oo dadkii ku jiray dhulka hoostiisa ugu tagayaan. Israa'iil waxay bilaabeen marka shacabka inay qaxaan, maadaama dhulkii ku badbaadi waayeen. Qaxii ay bilaabeen marka waxay u qaxeen Masar iyo Jordan yay u qaxeen. Horay yaa u qaxay labadaa wadan? Reer Falastiin weli waa loo diiday inay u qaxaan, dhumashaa bay u qaxayeen oo Yuhuuda u diidaneed. Maanta nimankii waxaa laga qaadayaa calaa shaksi, ama ilmo yar ha noqdo, ama qof weyn ha noqdo, ama haween ha noqdaan, ama ha noqdaan rag, qof walbaba waa madax tiris $3,000. Ciddii marka wax haysatay, lacag haysatay, way qaxaysaa, way bixi. Ciddii aan haysaninna dee sawaariikhda iyo daryanka iyo waxa ka imaanaya Iran unbuu daris leeyahay. Iran waxa ay tuureyso waxa wax caadi amaha. Waa sababta ay markaa Yuhuudda xitaa Maraykanka ay leeyihiin annaga ma joogi kar. Caawa waxaan arkay wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay, caawa wuu cabaaday, wuu qayliyey, wuxuu yidhi: "Ma dulqaadan karna sidan. Maraykan dagaal ma soo gelayo, innaguna habeen iyo maalin shacabka annaga la duqaynayo, qaylada iyo sawaxanka muxuu ma dulqaadan karno. Hurdo la-aan, habeen hurdo male, maalin hurdo male. Waxaa weeye jug joogto ah, dhulka baaba'ayo, dadkii dhimanaya, dhaawacyadoo laga daba tegaya." Isbitaalka shalay la duqeeyey waxaa lasoo ogaaday, waa kaan ku tusinayay inuu hoos inuu ku lahaa undergroundka hoose inay tahay meel base military oo xitaa kaarayaal iyo howlo ay meesha ay yaaleen. Ciidankii meesha dhaawac ah ee yaalay waa ciidankii usoo dhaawacmay Falastiin oo nimankii matan Xamaas ay soo dhaawaceen baa la yiri, iyo halkaa lagu dabiibayay. Aaway? Waa la leefay, midhka ma harin. Qodobkaas intaasaa nagaga ekaado. Qaxa nimankaa ay wadaan iyo lacagta tirada badan ee 3,000 oo doolar laga qaadaya. Duqeymaha ay adeegsanayso Iran waa tirabeel, tirabeel wey. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu kor tegay xaruntii sayniska ee Maanlaweyd.
Xaruntii oo bas beeshay oo wax yaala aan jirin oo meeshii dambas uu yaala keliya yuu tegay. Haddii guri intaasoo dabaq ahaa, 10 biyaamo ahaa, oo wax alle wixii saynisyahana ahaa iyo culimmadoodii iyo wixii ay keediyeen iyo laababkii iyo mataqaanaay macluumaadka oo dhan meeshaa u keydsan yahay, xabad lagama reebin. Waa goobaha ee inta badan ay ku guuleysatay Iran ay qayb ka tahay inay bas beelaan hal mar ay dekam ka dhigaan. Ninkii waa tegay meeshii, waa fiiriyey. Horta ninkan nin aqli badan ma aha. Inuusan aqli badan waxu garan kartaa dadkiisii oo dhibaato intaa la gaartay oo qaxayo oo rafaadsan oo balaanbalaya yaa wuxuu ku leeyahay dagaalkan dhibaatadu ii geysta anay shaksiyan waxaa ka mid ah wiilkaygiiba inuu guursan waayeyba oo 7 jeer aroosii la baajiyey. Aroos la baajiyey maxay tahay? Meeshan naf baa baxayse, gantaalaa dhacayo, dad baa habeen imaan la duqeynaya, waa la baaba'ayaa, isagana aroos bay uga caddahayba. Marka waxaa garan kartaa ninkan in uu yahay nin lagarooni ah, uusan maskax fiican uusan qabin ayaad dareemi kartaa. Waayo hadduu naxayo ama uu wax qalbid wanaagsan leeyahay, saa muusan samayn lahayn, oo wuxuu dhihi lahaa shacabku ka nixi lahaa iyo dhibaatada haysata, hawshana mataqan isku soo gabagabeyn lahaa. Waayo marka hore waa la geliyey dhiiqaan, wax loo geliyey, haddana dhiiqal u kala bixi lahaayo. Iiraan calanka wuxuu taagi lahaa mataqana nabadda cad, maca salaam, war calanka cas baan taagayna ma yihona, banaankana kala mariya, dib dambe kuma soo noqonayo. Qodobkaas intaasaan kaga tegaynaa. Qodobka xiga, ninkii Cabaas waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub. Markii galabta uu shirka uu gelayey, barnaamijaa ka duuba, waxaan ku idhi waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha nuclearka ee lagama hadlayo colaadda hadda taagan iyo qaabka loo dhameynayo. Arrimihii laga hadlay, wuu soo baxay, wuxuu u sheegay aniga, wuxuu yidhi reer Yurub waxaan u sheegay in arrinta ku saabsan uraniumka iyo nuclearka aan samaysanayno inuu annaga gaar noo yahay, colaadna aanan ku jirin, oo si nabadgelya aan u haysanayno. Wadamada kale way haystaan. In khabiira waxaa la weydiiya, la yidhi maanta Maraykanka Iran baa lagu duulay, bal ka warran. Markaas wuxuu yidhi waa run, waxay haystaa hubka nuclearka. Hade Ruushka way haysataa baa la yidhi. Marka waa ka jawaabi waaye. Ruushka wuu haystaa oo China haysta, kuwa ma lagu duulo oo duulaan lagu qaado, maxaa Iiraanta maskiinta loogu soo noqonaya? Taa waxay kusinaysaa marka qofka lafkaaga way ku jebisaa, kuwa weyn ka cabsanayaan, kuwa yararka loo soo xinaya. Laakiin Iran meesha laga filayay kuwa yararka waa weynkay ku biirtay, kor bay lafteeda mataqaanay u kaadisay iyo u socotay. Marka wuxuu yiri waa biyo kama dhibcaan, annagu kuma samaysanayna. Marka dadka waxaan u sheegaynaa xukuumadda lasoo doortay Iran in ilaa hadda dagaal aysan gelin iyada. Wasiirka arrimaha dibadda besa hadla, cid kale oo dagaal ka gashay ilaa hadda xataa ciidankooda ma jiraa la yidhi. Keliya dagaalka waxa ku jira ee dagaalayo waa qeyb ka mid ah ciidanka kacaanka islaamiga ee Iran, Khatim Ambiya kooxda la yihahda base iyo hadda dagaalka yaa wado. Ciidanka kale ee kacaanka xitaa waa keydsan yahay, weli dagaal maysan gelin, waxa ma aysan sameynin, way aamusan yihiin. Xataa janaanada la dilay ee la laayay kulli mataqana Khatim Ambiya bay mataqana ay ahaayeen, cid kale mataqana ma ahayn. Marka xaaladdu halkaasay yay mareysaa, iyo markana qaxaasay mataqana yay bilaabeen. Kolley Ilaahay baa usii siyaadinaya waxay galabsadeen weeye. Intaasa maqmuso afeerada wala wadaaga saaxiibadii.